Dadaa soo shaqo tageen boo mootadooda inay u fiyowda u qabaan. Mootadii haddii dabkii oo ka kaco oo la arkane waa suuxiye ma waayo. Asigaaba miir daboolma maho, halkii mooto lahay aasaas noqota maho. Hadda saa arkayso mootadan bil camal ma joogto, oo xataa haddayna wax mooto cusub ayna u gedi karin inay iida loo dayactiro. Sagaal mooto iyo laba baawur waaye. Marka hanti dadeedaa baabaaday, wax walbana Ilaahay dartiisay ku dhaceen.
Kamera toos u fiiri, magacaaga ku bilow, khasaaraha meeshaan ka dhashay garaashkan marka hore faahfaahin naga sii.
Magacaygu waa Ismaaciil Cali Nigey. Marka khasaarahan waa ujeedaa hadba sida oo arkayso ee wax u burbureen ee u baaba'een. Waxaana waa dab kacay, amar allana lagama weyno. Marka waxaa la rabay marka haddii la waco debdemiska inay kasoo gaarto. Wax dhici rabana horta qof celi karta ma leh, oo naftaada meel loo soo jira la ogeyn waa la dhimanaa. Marka wax walbana waa ujeedaa walaalkay, sagaal mooto iyo laba baawur waaye. Marka hanti dadeedaa baabaaday, wax walbana Ilaahay dartiisay ku dhaceen. Wax walbana inaa Ilaahay aaminsantahay wax ka wanaagsan ma jiraan. Marka wax walbana qadar Rabbiya ku dhaceen.
Waa tahay. Haddii faahfaahin naga siiso, goobjoogaad tahay, sida mootoleyda xanuunka uu soo gaaray saaxiibadaada halkan ku sugan, sharxaad naga siiba.
Dadaa soo shaqo tageen boo mootadooda inay u fiyowda u qabaan. Mootadii haddii dabkii oo ka kaco oo la arkane waa suuxiye ma waayo. Asigaaba miir daboolma maho, halkii mooto lahay aasaas noqota maho. Hadda saa arkayso mootadan bil camal ma joogto, nimaa soo gatay saasay ka noqotay, waxuu ku samaystana ma haysiyo.
Hadda sidee looga garaabi karaa xaaladdan?
Wallaahi Ilaahay xaggiisa waaye. Horta waxa amar illa ku dhacay qof celin karta ma leh. Inaan ku sabraan ee ayukana ku sabraan waa fiican yihiin, balse waxaa laga rabaa dowladda macnaa inay garaabto laga rabaa oo wax walba ay u qabato, oo xataa haddayna wax mooto cusub ayna u gedi karin inay iida loo dayactiro. Saasaan ka codsanayn.